La iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku geeriyooday fanaanka lagu magacaabo Safwaan Halac. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka uu TV-ga Dhaxal 24 TV ka helaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Shilkaasi oo xalay saqdii dhaxay dhacay, waxaana shilkaasi ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, fanaanka caanka ah ee Safwaan Halac oo ka mid ahaa fanaaniinta reer Somaliland ee sida weyn caanka uga ahaa baraha bulshada. Shilkani ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay wadada lagu magacaabo 200 ee magaalada Hargeysa, waxaana fanaanka oo wararku ay sheegayaan in gaariga shilka galay uu isagu uu watay islamarkaana uu lahaa uu sababay inuu u geeriyoodo shilkii gaarigaasi ka dhashay. Sidoo kaleeto fanaanka oo dabeecad ahaan aad loo ammaanay ayaa waxaa la sheegay in shilka ay kula jireen laba gabdhood oo saaxiibo ay ahaayeen kana mid ahaa saxaabtiisa, kuwaasi oo gaariga saarnaa islamarkaana dhaawac culus uu ka soo gaaray. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland ka dhacayay shilalka, kuwaasi oo ahaa kuwo kusoo noqnoqday deegaanada maamulka, islamarkaana xukuumadihii iskaga kala dambeeyey maamulka Somaliland aysan waxba ka qaban. Maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa horay u sheegay in shilalku ay tirabeel ka noqdeen gudaha deegaanada maamulkaasi, islamarkaana istiraatiijiyad ay ka dejin doonaan shilalka ka dhacaya deegaanada maamulka. Laakiin taasi ayaa noqotay afka baarkii iyo sidoo kaleeto afgobaadsi waxa ay ugu yeeraan bulshada, waxaana maamulka lagu dhaliilayaa inaysan waxba ka qaban shilalka soo laalaabta, iyadoo xukuumadihii maamulka Somaliland isaga kala dambeeyey ay dhowr jeer horay u ballanqaadeen in ay xal u keeni doonaan shilalka ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Fanaanka lagu magacaabay Qamar Suugaani ayaa isaguna ka hadlay arrin murugadeeda leh oo dhakhaatiirta iyo hay-adaha amniga maamulka Somaliland ay diideen, taa oo ah in ay daaweeyaan gabdhihii shilka ay waxyeelada ka soo gaartay islamarkaana la socday fanaanka Safwaan Halac, kuwaasi oo dhiigbaxayay xilliga la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ee iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida. Dhakhaatiirta iyo booliskuba waxa ay sheegeen in ehelada dadkani loo baahan yahay, islamarkaana ehelada oo aanan imaanin aan la dabiibi karin dadkani oo dhiig baxayay. Islamarkaana waxa uu fanaanka Qamar Suugaani lagu magacaabo uu ku tilmaamay kuwo damiirkoodu dhintay, islamarkaana ku xujeynayo damiin iyo ehelo in dad dhaawacmay dhiigna baxaya lagu xira. Arrintaasi ayuu sheegay inay tahay wax aad uga baxsan islaamnimada iyo sidoo kaleeto damiirka bini'aadamnimada. Fanaanka Qamar Suugaani waxa uu ku dhawaaqay inuu isagu damiin iyo mas-uulba ka yahay gabdhaha dhiig baxaya, sidaasi daraaddeed ay deg deg gurmad ugu sameeyaan. Fanaanka ayaana marka uu shilka dhacay kadib daqiiqado iska soo duubay muuqaal uu ku codsanayay in Alla naxariistii janno uu kaga waraabiyo fanaanka Safwaan Halac, sidoo kaleetana gabdhaha dhaawacmay uu isagu damiin ka yahay, laamaha booliska iyo dhakhaatiirtana ay meesha ka saaraan shuruudda ay ku xirayaan, loona baahan yahay in gurmad deg dega loo fidiyo, taa oo keentay in markii dambe ay iska wareystaan laamaha amniga iyo dhakhaatiirta, islamarkaana wararka aynu helayno ay tibaaxayaan in sidaasi dabiibkooda lagu bilaabay gabdhihii la socday fanaanka Safwaan Halac. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee fanaanka waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, dhowaan ayuuna kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland oo uu ku geeriyooday xalay saqdii dhexe kadib shil.
Uu ku galay magaaladaasi, khaasatan wadada loo yaqaano 200 ee Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada fanaanka ayaa TV-ga Dhaxal 24 TV waxa ay u xaqiijiyeen geerida wiilkooda, iyagoona tilmaamay in ay Alle kaga baryayaan in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Fanaanka ayaa arrimo asaga khaas u ah waxa uu u yimid magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, oo qayb ay ka tahay inuu soo booqdo familkiisa oo muddo dhowr sano ah ay ismooganaayeen tan iyo markii uu u ambabaxay qurbaha. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.